Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay. Raxmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwada marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayay, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno ishortaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan ishortaag ka keenno eeddii maanta. Ishortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo wakhtiga la kiciyey. Marka labada eed midba wakhtiyay leedahay, marka wakhtigaas in la sheego, tanuna wakhtigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayna maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii ishortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eeddiisii wax ka soo bedelo, waqtina looma qabanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Hordhaca sida aad ku daawateen, maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey Sacdiyo Bajaaj oo u xiran cadaalad darro. Sacdiyo Macallin waxaa xidhtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u xiran tahay kelmaddii ahayd "Waxaan ku xuquuq ahay gabadha Xasan Sheekh." Waxaa weeye Jihaan Xasan Sheekh ayaan ku xuquuq ahaa gabadhaas loo xiray. Maxkamaddiiyaa maanta la hor keenay. Sida abukaatuhu sheegana, waxaa weeye dacwad feega ayaa lagu soo oogay oo la leeyahay aflagaada madaxe, haye, kicin bulsho, haye, caddeeyaa layidhi. Maxay tahay? Yay madaxay yay aflagaadaysay? Madaxda ay aflagaadaysay waa kuwee? Waa la sheegi waaye, sababtoo ah waa odeg, waa la qarinaya. Marka horena saxaafaddaa loo diiday oo waxaa la yidhi geli ma kartaan, sababtoo ah ceebtaasii ka cararayay. Waxaa loo diiday ehelkeedii gudaha inay galaan, sababtoo ah eed rasmiga uma hayaan. EC high ayay ewelba ku xirnay. Sacdiyo waxaa weeye gabar ugu yaraan 16 sannadood wax baranaysay oo jaamacad ka baxday. 16 sana markay wax baranaysay ee jaamacadda shahaadadii ka soo qaadatay ayay waxay weysay shaqadii ay xaqa u lahayd, oo meeshii ay iyadu ka shaqayn lahayd waxaa la wada geeyey kuwo aan wax soo baran oo adeer loo yahay. Yaa geynaaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis. Shaqooyinka ay xaqa u lahayd inay qabato iyadoo la rabay xafiisyadii inay ka shaqaysa ay ahayd, kuwo reer miyihaa farfadhiya oo Xasan adeer u yahay. Shaqadii markay weysay oo waxaa weeye garab lagu ciilay ayay waxay iskala camiratay bajaajlaydii u badnayd iyaguna wiilashii muxuu ahaytay dugsiyada ka fasahaaday. Rag waxbartayna way wadaanoo Sacdiya la mid ah, laakiin bajaajlaydu inta badan waxaa weeye laf dheri geli weyda mid ah unbaa waalidku u diraa. Iskoolka markuu u gooyo, dugsi qur-aanka dhigan waayo, baa la yidhaha walba bajaaj ha loo gado oo meelahan maarata bariiskiisa ha ka soo dhacsado. Waxaa weeye kuwaasay tiri adikaadu ku facoy la camiratay. Markay la camiratay, jeedkii baa laga xiray, meelay martay weyse. Way hadashay oo waxay tiri jeed ma haysano, bajaajleeyaa nahay, canshuuraan bixinaa, waxaa weeye xaq baan leenahay. Halkaasay ka bilowday gabadhu.
Kabacdina maadaamay dee gabar wax baratay tahay, waxaa u sii muuqday dulduleelada dowladda ee dhibaatooyinka jira. Way sii hadashay. Waxaa weeye, say u hadli kartaa ha la yidhi, waa la tunjilicsaday, waana la xiray. Hadday kicin bulsho marka tahay, shacabka gobolka Banaadir ee dhibban ha bannaan baxaanoo bannaanka ha u soo baxaanoo waxaa weeye cabashooda bannaanka ha la yimaadeen. Annagaa hadda leh, war reer Muqdishow, 4ta bisha Juun bannaanka u soo baxa, bannaanbax nabadeed dhiga, ninkaas Xasana ee dalka iyo dadka baabi'iyey ku mudaharaad. Kicin bulsho saastaa u taqaan, Xasanow, hadda annaga halkan kale. Waaya, aflagaada madaxeed haddaad u taqaano Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana wuu dhacay, dadkana wuu dhacay, wuuna baabi'iyey. Annagaa hadda ku leh, sababtoo ah kumanaan ruux oo waxaa weeye muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaad guryihii ay deganayn intaad ka barakicisaad adigu iibsatay, markaasaad akoon private ah ku shubatay lacagtii waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed inay u xaroota ay ahayd, haddiiba hantida qaranka la xaraashay. Waxaa weeye marka taasna hadday tahay aflagaada madaxeed, Xasanow, inta annagaa la fadhino hadda ku dhahay. Waxaa weeye marka Jihaan iyo muxuu ahay tay Sacdiyo waa isku xuquuq. Xasanow, adiga unbaa kala fadilay mooye, Ilaahay kalama fadilno. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, midna madaxweyneha Ilaahay ka dhiga, midna waa agoon sida naloo sheegay. Marka agoonnimada ayaad waxaa weeye aad ku ciilaysaa, Xasanow, wax kaloo u xiran tahay ma jiraan. Sidoo kale waxaan la yaabanahay sababta loo beegsanayo gabadhaas Biimaal. Kuwa Hawiyaha, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin kasta iyagoo "Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug" lay jidadka maraan. Waa la qaqabtaa, tan ugu badan toddobaadaa la hayaa, ama waxaa weye 3 maalmood, ama waxaa weye 24 saac waa la sii daayaa. Kuwa Hawiye ee mudaharaada mursuub ha ugu badnaato, "Xasan tuug" ayagoo lay maraan, oo weliba waxaa weeye hadda gabadhaan sida quruxda badan wax u dhelinaysa, wax u dhelinay, waa la qabtaa, tan ugu badan toddobaad baa la hayaa. Laakiin Sacdiyo 2 bilood bay maraysaa. Haddana waxaa weeye de waa hawl laysla ogyahay. Bal maaragtay gaal dacwadeedkeeda la soo dhammaystiro ayuu yidhi kii meesha fadhiya Abgaal. Waa ku celi xabsiga iyo sii haay walba ku xirray. Waxaa la rabaa in lagu sii dheereeyo ay meesha ku jirto si aysan u hadlin. Waa loo adkaysan la. Midda kale, maxaa loo waayey? Aawo odayaashii Hawiye? Aawo kuwa Abgaal? Aawo kuwa Hiraab? War cid u tagta Xasan Sheekh Maxamuud tira, war waxaan ceebay nagu tahay Biimaal. Waxaa weeye dadkeenni weeyo, waaba Hawiye. Ilayn ma ogtahay Biimaal anagu nala degan yahay, Soomaalidii kale, Dir, Daarood, waxaa weeye Digil Mirifle, meelo kale degan yahay, laakiin Biimaal markuu degan yahay ilaa iyo Xamar iyo intaan maxaa ahatay isku xirta oo jira marka iyo halkaa uu degan yahay sidiisaba Biimaal. Marka waxaa weeye war Biimaal shisheeye maahe, yaan loo muxuu ahatay awood sheegan oo waxaa weeye yaan coqdad la gelin, oo waxaa weeye waxa ay ka turjumaysaa ka badan gabadha naga sii daa. Hal qof oo yidhaaho Hawiyaha caqlilana waa la waayey. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli laho wanaagsan ma laydinka waayo oo odagaan maxaa ahatay doqorkaa la hadla ee yidhaha warnimo naga sii daa, kuwa Hawiyaha walba hayso xir, laakiin gabadhan Biimaale miskiinta ah niyahu sii daa, cid tiraa ma la waayo. Waxaan leeyahay waxaasu ceeb bay magaca Hawiye ku yihiin, dowladnimadana waxaa weeye meelba kama soo galaan. Waxaan waxaa weeye ha laga daba tago odagani, oda majnuuna weeye. Gabadhaas miskiintaa ee waxaa weeye ilmo yaroy dhashay inay korsanaysay naloo sheegay, xorriyaddeeda ha la siiyo, dembi kuma haysataan. Bannaanbaxa iyo haddii ebida leeyahay in laga hadlo muxuu ahatay miidiyaha iyo meel walbana, waxaa weeye xuquuq shacabka Soomaaliyeed leeyahay, qodobada 18, 19 iyo 20 ee dastuurka akhriya, kuwaas akhriya, markaasaad xuquuqda qofku leeyahay ogaanaysaa. Dadku ha soo bannaan baxo, ceeb maaha. Xasanaa ku baaqi jiray bannaan bixi aan ku baaqna waa sidiisi, isagoo lahu duuban yahay. Haddii berigaas katiinad lagu jabin lahaa, ka warran kicin bulshaad samaysay, dameer dameer kale jirnay, waxa weeye xabsi afka looga haraatin lahaa, muxuu Xasan samayn lahaa? Xasano waxaan leeyahay ha uu awood sheegan ma rasta. Waxaa weeye gabdhaha masaakiinta lama dhibaatayo, ragga xirxir walba. 2 wiil kadib insha Allahu tacala anigaa ku imaanaya airportka, warqadiga dhiga, xataa eerkabayra hala qabto, dhib male, waa caadi. Maalmood ahayd waad isii diiyey, dhib ma jiro, nin ragaanu ahay. Laakiin gabar miskiina oo waxaa weeye duruufaha dumarka annagoo garanayna in muxuu ahatay aad tunjilicsato oo aad adaha ku jirto muxuu ahatay xabsiga oo waxa weeye maxkamadda, xataa maxkamadda 2 bilood kadib aa la keenay. Bal u fiirso, 2 bilood kadib lama xalaalayn xabsigeeda, 24 sac in lagu horgeeyay ahayd. Waxaa weeye kadibna markaas rumaan loo diro, laakiin ma aanan maqal maxkamad la horkeeno lagu xalaaliyey.
Gabadhaas miskiinta waxaan leeyahay, war dadka Hawiye Xamar jooga, haddaad xishoonaysaan, odagan majnuunka inta u tagtaan, gabadhan waxa weeye ka sii daaya. Xasanow, adiguna waxaan leeyahay, ilmahaagu waxaa la yidhi geedkaad u waabto ayay dharaartaan ama okortaan. Annagu dhiirigeli mayno carruurtaada in la dhibaateeyo, laakiin waxaad ogaataa Soomaalidu inay u fikirto shaksigu waxa uu geysto ciddiisaa laga gooyaa. Raalli kama tihid, kamana noqon doontid berri kursiga markaa ka degto, ila ilmahaagu waa dhallinyaro, dowladnimay u baahan yihiin, dalkay u baahan yihiin, in berri albaabada loo istaago oo la yidhahdo, war ma kuwii tuuggii dhalaatii inaxaan shaqmi ahaa, dembi ha lagu raajiya, ha la xiro, in la dhaha berri ma rabtid. Waxaa weeye marka waxaadan cunugaaga u quurteen, ilmaha kale ilmahaaga lamidka ha u quurin. Adigu haddaad waalantahoodan fiyoobayna, war wixii xeed muxuu ahatay kula dhashay ama kuu dhexay ama ilmaadarrada kula ahaa ee kuu fayoobaa, ila waxaa la yidhi mataga walaalkiisa u luqluqee ha kuu caqli celiyey. Sacdiyana waxaan u rajeynayaa xorriyad. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.